Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Somali TV. Toddobaadkan waxaynu barnaamijkeenna ku lafaguraynaa dib u cusboonaysiinta kaarka caafimaadka iyo saameynta Soomaalida. Bilihii lasoo dhaafay waxaa gobolka Minnesota ka bilowday oo dib loo furay dib cusboonaysiinta kaarka caafimaadka. Wararku waxay sheegayaan in dad badan ay kaarka caafimaadka dib u cusboonaysiiyeen, halka dhinaca kale dad badanna aanay dib u cusboonaysiinin. Soomaali badan ayaa ka mid ah dadka aan kaarka caafimaadka weli dib u cusboonaysiinin, taasi oo dhibaato ku keeni karta caafimaadkooda iyo weliba in ay ku noqoto haddii ay u baahdaan inay cisbitaal tagaan inay lacag aada u fara badan jeebkooda ka bixiyaan. Haddaba si looga hortago arrimahaasi, maxaa dadka la gudboon? Sideese ayay u socotaa xaaladda dib cusboonaysiinta ee kaarka caafimaadka? Su-aalo badan oo arrintaasi ku gadaaman ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Waxaa barnaamijka marti igu ah guddoomiyaha guddiga daryeelka bulshada ee aqalka baarlamaanka ee gobolka Minnesota, Xildhibaan Maxamuud Nuur, iyo weliba Hodan Guuleed, madaxa hay-adda arrimaha caafimaadka ka shaqeysa ee Briva. Waxaan leeyahay labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Maxamed.
Waaya, haddii aan su-aasha u horeysa ku bilaabo Hodan. Hodan, waxaad ka shaqeysaa hay-adda Briva. Hay-addiinu muddo badanba waxa ay gacan siinaysay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota, haddii ay noqon lahayd dhinaca wacyigelinta iyo haddii ay noqon lahaydba sidii ay kaararkooda caafimaadka ay ku heli lahaayeen. Marka ugu horeysa waxaad inooga warantaa dib u cusboonaysiinta kaarka caafimaadka ee dhowaantan bilaabatay ilaa ay hadda siday u socotaa?
Mascad, horta aada umahadsantihiin adigii Somali TV. Sidaa u og tahayba, hadda ka horna aan ka hadalnay, dib cusboonaysiintii kaararka caafimaadka hadda dibay u bilowdeen. 3dii sano ugu dambeysay uu COVID-19 ka socday, dadka dhan automatically loogu cusboonaysiinaya, soo looma baahneen in foomamka dadka ay buuxbuuxiyaan ee dib u celiyaan. Hadda taas way joogsatay. July wixii ka bilowday, qof walba waxaa loo dirayaa kaarkiisa cusboonaysiinta waraaqahooda marka lasoo gaaro bishii ay iyaga isqoreen markii hore. So dadna July ay ku bilaabatay, so dadka ugu horreeyay July ay ahaayeen, waxaa kusoo xigaysa August, September, October. So bisha waxay ku xiran tahay qof walba bishuu kaarka caafimaadka buuxsade. Marka annaga hadda sida July u bilaabatay ilaa hadda waxaan aad u aragnaa oo ka caawinaa dad badan oo Soomaali ah siday u cusboonaysiin lahaayeen. Xafiiskeena Briva Health oo Lake Street ku yaala iyo St Cloud iyo taleefonkaba waa ka caawinaa inaan kala buuxino dadka. Marka arrinta wallahi si fiican way ku socotaayoo dad badan way ogyihiin in waraaqihii markii loo diro ee eegaan, ee furaan, ee buuxbuuxiyaan. Haddii caawimaad ay u baahan yihiin way noo imaadaan oo waa ka caawinaa. Laakiin haddana waxaan aragnaa dad badan oo aanan weli fahansanayn in sanadkan layska rabo in la buuxbuuxiyo. So dad badanaa waxay u haystaan weli in tii hore ee socota, tii COVID-19 markii waqtigeeda la joogo, oo ah in automatically loo cusboonaysiinayo. Marka horta tan ugu weyn aan rabno dadka bulshada Soomaalida inay ogaadaan waxaa weeye laba wax. Mid oo ah in haddii aad ka guurtay meesha adresskii aad deganaan jirtay waqtigii COVID-19, inaad horta cusbooni inaad u sheegtid countiga aad degan tahay adresskaada inuu isbedelo, because waxaa laga yaabaa xataa inaadan helaynin waraaqihii kaararka caafimaadka lagu cusboonaysiin lahaa. Tan labaadna waa in haddii aad aragtid waraaqihii lasoo diray, envelope weyn oo cad oo korka kaga yaalo circle oo blue ah, markaa aragtid waraaqahaas inaad furtid, isla markii u furtid, because haddaa furi weysid oo waqtiga lagugu talagalay aadan ku buuxbuuxinin, then adiga iyo familigaagaba waa lagaa xirayaa kaarka caafimaadka.
Waxaa jirta dad badan oo marka ay adresska ka guuraan taga boostada oo kale oo halkaas ka bedela adresskoodii. Marka arrintaasi ma caawinaysa miya, ama waxay u baahan yihiin inay si toosa countiga kaarka caafimaadka ka qaadanayeen ay la xiriireen oo halkaasi ay u sheegaan inay guureen?
So labadaba way caawinaysaa. So tan ah in loo diro meeshii cusbeed ee u guuraan ee boostada ay ka bedeshaana way caawinaysaa, laakiin taas waxaa kasii fiican in countiga toos a u wacdid, a u sheegtid in adresskaada uu isbedelo, because then countiga then boostada hadda responsible ka ah. Marka haddii countiga toos ugu tegsid, countiga toos kugu soo diraayo.
Si Toosaa lagu keenaa.
Ha, informationkaada dhan waa la update gareynaya.
Maxamuud, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga caafimaadka ee daryeelka bulshada ee gobolka Minnesota. Sida ay Hodan tilmaamayso, waxaa durbo bilowday dadku inay dib u cusboonaysiiyaan kaararkooda caafimaadka.
Dabcan waxaa dhici karta dhan kale dad fara badanna inaanay cusboonaysiinin. Ilaa iyo hadda adinku maxaad kala socotaan dadka aan soo dalbanin amaba aan dib u cusboonaysiinin kaarkooda caafimaadka?
Runtii waxaa weeyey, sidaan u bilaabnay xilligii COVID-19, howl fududeyn baan bulshada u sameynay in loo soo cusboonaysiinin caafimaadka shakhsiga inuu socon karo. Warqadaha la buuxin jiray sanad kastaa la buuxin jiray, hadda waa 4 sano ku dhowaad wey sida hadda usii socoto sanadka hadda bilaaban doono. Taasaytana maaragtay anaga juhdiga dheeraadkan galnay, aan dhahnay maadaama xilli adag lagu jiro, shaksi maaragtay aan la weydiinin warqada inuu soo buuxiyo caafimaadkiisa inuu u socdo oo lacagtaasayta dowladda ee maaragtay bixinaysa. Waa laga soo gudbay. Gobolka Minnesota 1.5 milyan oo qof oo maaragtay baa warqadahaasayta loo soo diraya. Waxayna bilaabatay bishii Luulyo ama July bay bilaabatay. Bishii July markay bilaabatay waxaan aragnay ilaa ku dhowaad 40,000 oo qof. Sababta waxaan u qaybinay 12 bilood inay dadkii soo maaragtay dib usoo dalbadaan kaararkooda caafimaadka, warqadaha loo soo diray inay soo maaragtay soo ceshaan. Kooxdii ugu horreysay markii loo diray oo ilaa 70,000 gaarayso, 40,000 ku dhowaad ma soo celin warqadihii. Taasaytana maaragtay walwal weyn bay maaragtay nagu haysaa, sababta hadduu qofkii haysanin kaar caafimaad dhibkeeda leedahay, hadhowti waxay noqonaysaa biilashii iyo wixii qofkii inuu iska bixin waayo. Sidaa darteed waxaan ugu celinay dib oo hay-adda maamulayso aan ka codsanay inay waqti loogu daro dadkii bishii Luulyo ama July oo maaragtay uu laga goosan lahaa. Waxaan u gudbinay bishii sideedaad sifay waqti u helaan ay kaga soo jawaabaan. Hase yeeshee markii lasoo gaaray bishii sideedaad oo haddaan marayno, laba jibaar bay noqotay, ilaa 80,000 ku dhowaad baa weli soo buuxinin. Taasaytana waxaa weeye haddaa fiirisid 12 bilood markii loo qaybsho, 400,000 ku dhowaad baa maaragtay caymiska kaarka caafimaadka waayi kara.
Waayi doonta.
Qofkii hadduu waayana waxaa weeye dib waa loo fiirin karaa markaad haysatid caymiska medical assistance ama kaarka caafimaadka. Laakiin hase yeeshee haddii aad xaq u lahayn deenta lagugu yeesho, beri ka maalin adaa mas'uulka ah.
Waa garta. Haddii aan adiga kusii weydiiyey marka, dadkan faraha badan ee dhuminaya kaarka caafimaadka inay dib cusboonaysiiyaan oo caymiska caafimaadka go'ayo, maxay samayn karaan marka qoladii uu soo dhaafay ee waqtigoodii ay buuxinayeen la dhaafay, si ay kaar caafimaad u helaan, maxay samayn karaan marka?
Xaqiiqdii waa iska fududahay. Marka ugu horeysa waxaa waaye, walaashin Hodan siday noo tilmaamtay, warqadda lagu soo dirayo oo calaamadda buluuga ku sawiran, mararka qaarkii waxaan dhahnaa "If you see the blue, it's time to renew." Macnaheedu waxaa waaye haddaad aragtid calaamadaas ama sawirkaas 4-tii sano, waxaa dhici karta dad badan oo weligood dib cusboonaysiin sameynin oosan fahmi karin. Waxaad maaragtay raadsataa qof oo fahmi karo sida hay-adda Briva inaad maaragtay ka faa'iidaysatid ee kuu fiirshaan ee kuu buuxiyaan sidaad u heli lahayd kaarka caafimaadka. Haddii aad ka buuxinin ama maaragtay 3 bilood ee soo dhaafto, waxaa dhici kartaa in maaragtay aad waysid wixii bil kuu soo dhacan, aad mas'uul aad ka noqotid. Laakiin caafimaadka waa kala duwan yihiin. Caafimaadka ugu horeeya waa midka medical assistance loo yaqaano. Dabcan qofka dakhligiisa qoyska Kaas waa usoo noqonaynaa.
Waa sharaxi doonaa kaas, waa u tegaynaa. Laakiin arrintaan u baahanahay waxa weeyaan, qofkii aan dawladda dib u cusboonaysiinin garanay, laakiin qofta mathalan sida ay Hodan tilmaantay bishii July qofkii kaarka caafimaadka inuu buuxiyo ee ay dhaaftay ee aanu buuxinin, tallaabada kale uu qaadi karay maxay noqonaysaa, Hodan?
So hadda qof haddii laguu soo diray waraaqdaas aan sheegayno, envelopekaas weyn oo buluuga circle-ka leh, haddii guriga ay ku taalo waa la buuxin karaa. Countyga dib ay Haddii xataa waqtiga la dhaafo.
Haddii xataa waqtigii la dhaafo.
So waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in waraaqahaas ama adiga aad buuxiso ama annaga camal aad noo keentid si aan kugu buuxino. Then countyga waxay sameynayaan dib ay u laabanayaan, informationkaada waa la gelinaya, haddana active uu kuu noqonaya kaarkaaga.
Marka laakiin muhiimaddu waqtiga doontaba ha noqotay, warqadaas waa inaad keento oo aad buuxiso.
Inaad buuxiso.
Maxamuudka gobolka ahaan marka
Taas anoo ku noqonayo, ilaa 3 bilood baad xaq u yeelan kartaa dib in lagu fiirsho, laakiin shuruudooyinkeeda waxaa weeyey waa inaad xaq u leedahay medical assistance. Haddii aad xaq u yeelanin 3 biloodii maaragtay ma helaysid caafimaadkaadana, waxaa u gudbi kartaa barnaamijyada kale kala duwan oo caafimaadka lagu talagalay.
3da bilood markaad leedahay, ma waxaad ka wadaa saddexdaas bilood haddaadan kaarka caafimaadka buuxinin oo aad caafimaad tagtid ama cisbitaal aad tagto, kaarka caafimaadkaaga dib buu u eegi doonaa oo dan wixii bilaha waa laga bixinaya, saas ba?
Waa sax wey, laakiin waa caafimaadka waa kala duwan yihiin kaararka. Taas inaan sharaxnana dadka inay fahmaan baa muhiim ah.
Waa taa Su-aasha haddaan ku weydiiyey marka, kaararkan caafimaadka ee dowladdu bixiso maxay u kala duwan yihiin?
Xaqiiqdii waxaa weeyey midda ugu horeysa waa midda medical assistant loo yaqaano oo haddaan ka wada hadlayno. Midda ku xigtana waxaa loo yaqaanaa Minnesota Care. Markii laga gudbo Minnesota Care, waxaa jira barnaamij loogu talagalay oo MNsure loo yaqaano, oo qofka uu iska bixinayo bil walba, oo asagoo maaragtay intuu Briva oo kale u tago laga caawiyo insurance gaar ah uu dalbado oo dowladda maaragtay ay kabayso qofkaasayto ama tax creditka la siinayo. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa afar qoys hadduu maaragtay ay dadka ka tirsan yihiin, shaqsigii 18 wixii ka weyn ilaa 40,000 dakhligaada hadduu yahay, xaq baad u leedahay.
Keed xaq u leedahay?
Waxaa u leedahay medical assistant.
MA.
MA.
Waa gartay.
Wixii ka gudbana waxaad u gudbaysaa Minnesota Care. Caruurta oo da'dooda 18 maaragtay ka hooseeyo ilaa 83,000 ku dhowaad, ama shaksiga ama qofkii maaragtay dumarka uurka leh waa ilaa $83,000 wax dakhli kusoo galayo, xaq baa u leedahay kaarka caafimaadka medical assistant. Da'dana waa ku xiran tahay, dakhligana waa ku xiran tahay. Markaas haddii uu shaksiga ka gudbo oo qoyskooda afar qof ay ka tirsan yihiin, Minnesota Care hadduu dakhligiisa yahay 60,000 iyo wixii ka badan, xaq buu u leeyahay ilaa 60,000 ay ka gaarayso. 40,000 iyo maaragtay inta u dhexayso waad ujeedaa. 60,000 hadday ka badato, wuxuu xaq u leeyahay tax credit wax loo yaqaano. Tax creditkana wuxuu leeyahay xadad buu leeyahay.
Waa maxay tax credit?
Tax creditka waxaa weeye MNsure-ka oo la buuxinayo kaararka caafimaadka oo kala duwan. Dib baan usoo noqonaynaa, waxaan ka hadlaynaa haddaba meeshay maraysaa xaaladda. Waxaan fiirinaa dib waxaa loo fiirinayaa medical assistance. Bishaan hadda bilaabanaysa October, qof walba oo Minnesota Care waxaan ku dadaalnay inuusan bixinin feegii yaraa uu iska bixinayo sifuu kaarka caafimaadka u helo. Hase yeeshee dib baa hadda loo fiirinaya, waayo markii hore waxaan ku bilaabnay dadka qaadanaya medical assistance.
Gobolkaa sidaa sameynaya.
Oo gobolka ahaa. Hadda waxaa bilaaban doontaa oo hadda warqadaha dadka loo soo dirayo October ee bilaabanaysaa bishan hadda ku jirno, ceymiska Minnesota Care oo ilaa 300,000 ku dhowaad qof baa warqadihii hadda loo soo diraya. Ilaa bisha Janaa intaan la gaarin, qofkaas waxaa laga codsanayaa inaad dib u fiirisid, aad ka codsatid dowladda inay kuu fiiriso inaad xaq u leedahay Minnesota Care.
Waa gartay. Hodan, haddaad arrintaasi kusii darto.
So Minnesota Care, siduu walaalkeen noo sheegay Maxamuud, waa MA-ga. Haddii aad kor lacagtaada ugu gudubtid, Minnesota Care aa galaysaa. Minnesota Care October aa lasoo wada dirayaa kulli. So anybody oo Minnesota Care haysto statekan degan, kulligood October ay wada helayaan envelopekoodii aan kuu sheegaya cusboonaysiinta. Markay helaan, waxay haystaan October ilaa iyo January inay ku buuxiyaan. Haddii ay soo buuxin waayaan, ay soo celin waayaan, waa laga xirayaa iyagana. So marka Minnesota Care waqtigaas un bay haystaan. Hadda sida medical assistance dibaa loo laabanaya, waxaa laga yaabaa in dib loo laabto, lagu ogolaado inaad soo buuxisid Minnesota Care, laakiin haddaa haysatid ilaa January la haysataa. So marka waxaa aada muhiim u ah dadka Minnesota Care og inay haystaan in isha ay ku hayaan boostadooda October bishaan eeta gudaheeda.
MNsure iyo Minnesota Care maxay u kala duwan yihiin?
So MNsure, so dad badanaa confused ku ah MNsure waxay tahay iyo planskan UCare iyo Minnesota, waxyaabahan waa very confusing. And so MNsure waa sida adoo tagtay meeshan Travelocity la dhaho markaa tigidhada iibsanaysa. Soomaali badanaa Priceline ama Travelocity tigidhada laga iibsadaa. So MNsure waa sidaas oo kale, waa marketplace, okay? So meel aad tegaysid oo aad eegaysid bal aniga maxaa xaq u leeyahay. Markaa gelisid lacagta intaa samaysid, markaa gelisid familigaada inta qof uu leeyahay, siduu Maxamuud sharaxayay, iyo waxa xaq u leedahay kusoo saaraysaa. So MNsure marka waa umbrelladii koreed. Then waxaa Ha, meesha laga qaraabanaya, exactly.
Meesha laga qaraabanaya.
And then waxaa hoos imaanayso wixii xaqa u lahayd. So then waxaa xaq u leedahay medical assistance haddii oo dadka lacagtooda hoos u hooseysa, haddii Minnesota Care kusoo xigto oo kuwa ka badan, siduu noo sheegaya Maxamuud, 40,000 kun dakhliga, kuwa kasii badanna privatekay galayaan, okay? Taasna waxaa sii hoos imaanaysa marka UCare, United, Health Partners, kulligoodna marka waxay wada haystaan. MA-na way manage gareeyaan, Minnesota Care way manage gareeyaan, privatekana way manage gareeyaan.
Marka waxaa lagu eegayaa hadba dakhligaagu sida uu yahay meeshii adiga aad aadi karto. Waaya, adinku
Dakhliga waxaa ku dartaa, waxay ku xiran tahay qofka qoyskiisa inta qof uu ka tirsan yahay iyo da'dooda, oo maaragtay qof walba da'da maaragtay sidaan hadda ku tilmaamayay, da'dan waa lagu fiirinayaa.
Dakhligana waa lagu fiirinaya, qoyska intaad ka tirsantihiin waa lagu fiirinaya.
Yani waxaasoo dhan aa la wada eegaya.
Absolutely.
Laakiin si arrimahaasoo dhan aad u ogaato, waxaad u baahan tahay hay-adaha ka shaqeeya ee sida Briva oo kale oo bulshada caawiya inaad u tagto si ay marka kugu sharaxaan waxaad u baahan tahay. Waa gartay. Ka adinka marka ka hay-ad ahaan, maxaa qorshe aad ugu tala gasheen oo ka duwan wixii aad qaban jirteen, maadaama sida hadda aad ka dhawaajiseen dad fara badan ay dhaafeen waqtigii ay kaarka buuxin lahaayeen, kuwo kale oo fara badan ay soo socdaan, suuragal ay tahay sida Maxamuud sheegaya ilaa iyo 400,000 oo qof oo gobolka Minnesota inay kaar caafimaad waayaan? Ka hay-ad ahaan maxaad qorsheenaysaa oo talabaad qaadaysaa?
Walaa horta anaga hadda hay-adeena inta ugu badan ee qof aa weligeen serve garayna hadda arkeena. Sababtaa taas u sameynaynana waxaa weeye taleefanadii aan u furna dadka. So basically dadka taleefanadee naga soo wici karaan, numberkeena way yaqaanaan dadka badankood. So taleefanka markay naga soo wacaan, isla markii appointmenta loo sameynayaa, qofaa soo wacay, taleefanka ku buuxbuuxinayna. Xataa waraaqaha uma baahnin inaan haysano waraaqaha, already online ay noogu jiraan. So that's number one way.
Waa taleefanka.
Qofka asagoo gurigiisa joogo.
Telefonkan waa midka haatan shaashada ku qoran oo dadku ay ka soo wici
Ha. Number two, xafiiskeena oo Minneapolis dadku way badankood way yaqaanaan, Lake Street iyo wuxuu ku yaalaa iyo Hiawatha agteeda, buildingka ceerta. So kaas way imaan karaan, inkastoo dadka badankood annagaan dhahna taleefanka ka fiican inaad noo imaatid, but haddii aad rabtid inaad imaatid waa imaan karnaa. Outreach badanaan hadda sameynaa oo meelo badan aan geyno flyeradeena iyo informationkeena. So taasna waa aada u sameynay. Tan hadda aan rabna inaan ku darnana, because dad badanaa laga xirooyaa, so is in bal dadka u fududayna meelaha ay naga heli karaan. So mallka 24ka albaabka meesha laga soo garaayo, Sabtida hadda soo socota ka bilaabato, waxaan dhiganaynaa miis. Qofkii envelopekaas cad loo soo diray meeshii anaga noogu soo drop garayn karaan, annagaa ka qabaneyno, appointmenta u sameynaynaa, annagaa shaqada dhan u dhamaynayna. So just iyaga all they have to do is way soo drop garaynayaan envelopekii noo keenayaan, okay?
Laakiin meeshaas uguma buuxinaysaan?
Meeshaas uguma buuxineen, informationkooda ka qaadanayna, annagaa dhammaystireeno. Haddii wax kale looga baahan yahay annagaa soo waceen. Waxaan kaloo dhiganaynaa iyadana Karmel Mallna dabaq saddexaad, masaajidka marka laga soo baxo agtiisana miis kala dhiganayna oo saas camal looga qabanayo.
Ma isla maalintaas?
Sabti walba, ha, sabti walba oo ka bilaabata sabtidan hadda soo socoto, bisha 7da, bisha 7da ee tahay October.
Bisha 10aad 7deeda.
Ha, bisha 10aad 7deeda, sabti walba 2da duhurnimo ilaa iyo 6da duhurnimo, afartaas saac Meeshaa joognaa.
6da galabnimo.
Qofkii u baahan inay noogu yimaadaan, envelopyadooda inoo keenaan, annagaa marka howsha meeshaas kasii wadeen.
Labadaas meel isku saacadaad joogaysaan?
Isku saacadaa joogeen.
Waa gartay. Ilaa marka meeqay soconaysaa?
Wallahi hadda bilooyinka soo socda dhan waa wadeynaa.
Ilaa meeqa bilood? Saasa samayn doontaa.
Ha, yeah.
Waa gartay. Maxamuud, ugu dambeyntii haddaynu barnaamijka soo gabagabayno, waa maxay talada aad u soo jeedinayso dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya?
Xaqiiqdii waa muhiim. Dadka badanaa kama fikiraan kaarka caafimaadka. Waa ilaa qofka markuu xanuunsado isbitaalka tago oo biilkii markii lagu soo diraa is odhanaysaa sababta keentay. Wadanka Maraykanka dadka oo maaragtay medical bills ama maaragtay biilasha looga soo diro isbitaalada dhib weyn bay ku haysaa, dad badan bay maaragtay saameyn ku yeelatay.
Caafimaadka, yeah.
Si looga maaragtay baxsan karana waxaa weeye ka faa'iidayso barnaamijyada oo dowladda ay bixinayso oo hadda aan iisoo bandhignay walaashin maaragtay Hodanna ee nii tilmaamtay. Qof walba waa inuu ogaadaa, ma ahan maaragtay dadka hadda renewalka ama dib cusboonaysiinta loo soo diraa inay hal mar noqonayso. Waxay soconaysaa ilaa bisha maaragtay lixaad dabayaaqadeeda soconaysa oo sanadka cusub. Saa darteeda maaha qasab inaad maanta lagu soo diro.
Laakiin kuwaas waa kuwa MA-ga sida ay Hodan sharaxaysay.
Waa.
Haddaad Minnesota Care tahay, waa 3da bil ee October, November, December.
Exactly, waa taas. Waxaa weeye saasay ku soconaysaa. Midda kalena MNsurekana open enrollment baa bilaabanaya bishii November. Open enrollment waa suuqa laga iibsanayo caafimaadka ee dowladda ay ku kabayso. Dowladda waxay ku siinaysaa tax credit oo lacagta aan ugu talagalnay qofkii inuu ka faa'iidaysan karo caymiskii lacagta uu bixin lahaa maaragtay in laga dhimo suuqa caadiga markaad aadid aad wax iibsanaysid.
Marka open enrollmentgaas waa dadka cusub ee aan weli hore kaar caafimaad u samaysan.
Waa qofkii shakhsiga medical assistance ka gudbay oo dakhligiisa uu badan yahay, ama qofkii Minnesota Care ka gudbay oo dakhligiisa uu badan yahay, wuxuu aadayaa suuqa caafimaadka laga iibsado ama marketplace-ka loo yaqaano oo MNsureka.
Badan yahay.
Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah Briva oo kale waxay kaa caawin karaan tax credit sida u shaqeeyo, waxay kaa caawin karaan inaad dalbatid caafimaad adiga kugu filan, sababta qofkii wuu ku wareeraya.
Waa gartay.
Taasaa muhiima.
Arrintaas haddaad sii sharaxdo Hodan, qaabka aad dadka uga caawinaysaan iyo MNsureka laftiisu ma mar walba uu furan yahay? Ma sanad kasta bisha November keliya miyaa la furaa? Haddii aad maadaama hawshiin adinku ay arrintaas tahay ka shaqeysa.
Ha. Annaga dadka badankood horta Soomaalida aan caawino, 40,000 ka badan Soomaaliyaha sanadkii aan caawinaa. Dadkaas badankood waxay xaq u leeyihiin ama MA ama Minnesota Care. So taas sanadkii dhan wuu furan yahay, mar walba apply garayn kartaa. So hadda waxaa laga yaabaa qof inuu banaankas ka joogo, waxba uusan lahayn. Marka kuwa dadkaas camal anytime wuu u furan yahay, laakiin haddaa ka gudubtid, in hadda kasoo qaad hal shaqsi camal, haddaa tahay hal qof oo 27,500 camal aa samaysid iyo wixii ka badan, dan waxaa gelaysaa kii oo private-ka. So marka adiga only wuxuu kuu furan yahay November 1-geeda ilaa iyo January 15-keeda inaad isqortid. Haddaa isqori weysid, waqtigaas uu ku dhaafo, laguma ogolo warar waqtiyada kale inaad isqortid. Marka way jiraan dad lacagtaas sameeya ama ka badan sameeya, way jiraan. Markay noo yimaadaan November 1 aa u macnaynaa, dhaho, caafimaadkaada muhiim waaye, maaqaada. Dadka badankood ma rabaan inay bixiyaan premiumkii oo $100 ama $150 ama wixii kusoo aado. Marka ani dadka badankood waxaa ku dhahaa, kan baabuurkaba waa bixisaa, kan guriga insurance waa bixisaa, caafimaadkaaga wax ka muhiimsan ma jiro. So marka u ogolaaw caafimaadkaaga inaad bixin kartid lacagtaas iyo in ka badanba, si aa ula socotid mar walba caafimaadkaada heerku taagan.
intaa berito $200,000 aa bixin lahayd.
Ha, exactly.
Yeah, waayo caafimaadkaagu ma ogid inta lagu jiro ama waxa kugu dhici kara.
Mid kale aan ku darsanayaa, kaarka caafimaadka muhiim ma ahan, caafimaadka shakhsiga muhiim ah in laga faa'iidaysto oo aad dhakhtarkaada aad u tagtid oo preventative care, ka hortagga, maaragtay, waa muhiim. Shakhsi kasta waxaan dhici kartaa kaar caafimaad inuu haysto, hase yeeshee inuu ka faa'iidaysanin. Taasaytana waa arrin muhiim ah aan
Siday dhakhaatiirtu dhahaan, daweynta waxaa ka sahlan ka hortaga.
Ka hortagga.
Exactly.
Hodan, hadda hal meel ku noqono, si dadka aan rabo inay u kala fahmaan, u kala caddaato. Dadka MNsureka oo aad sheegtay in hadday lacagtoodu dhaafto MA-ga iyo Minnesota Care in ay buuxin karaan oo keliya inta udhexaysa November ilaa iyo January bilowgeeda.
Ha.
Furnaanshahaasi ma sanad kasta ayuu furan yahay bisha November?
Ha, so sanad kasta November 1st statekeena badankiis waqtigaasi kusoo aadaa November gowgeeda.
Laftaada ugu dambeyntii, talada ugu dambaysa haddaan ku siiyo, maxaa dadka kula talinaysaa?
Wallaahi dad badan oo waxaa jiraan caafimaadkooda muhiim u qaataan. So annaga taas waa saasaa jecelnahay inaan aragna dadka albaabkeena kasoo galay ama noo imaada ama nala sheekaysta, caafimaadkooda muhiim u yahay. So caafimaad waa very important, and marka waxaan kula talinayaa bulshadeena Soomaalidaad, Soomaali, in ay maaragtay isha ku hayaan waraaqahaas loo soo dirayo inay aada muhiim u yihiin. Dad badanoo waxaa aragnaa markay dhakhtarka tagaan oo dhakhtarkii soo diiday inuu caawiyo ee noo soo laabtaan, uu kaa xiran yahay la dhaho. Marka inteena arrinta halkaas gaarin, inaa bal ka fiirsatid oo mar walba aa ku haysiin isha boostadiina.
Aad baad umahadsantahay Hodan Guuleed, madaxa hay'adda Bereaved Health ee gobolka Minnesota, Maxamuud Nuur, gudoomiyaha guddiga daryeelka baarlamaanka gobolka Minnesota, ahna xildhibaan gobolka Minnesota laga doorto. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin waqtigeena qiimaha badan ee aad bulshada Soomaaliyeed siiseen.
Thank you.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena caafimaadka ee Somali TV maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta aynu mar kale dib kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo Siyaad Siciid Saalax iyo dhammaanba bahda Somali TV oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulan.